Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada warka Saab TV. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Maxamuud Yuusuf. Qodobada aad ku maqli doontaan warkaygana waxaa ka mid ah kulanka madasha aragti wadaagga Heritage oo lagaga hadlayo arrimo ku saabsan dib u dhaca doorashada, dastuurka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxyo lagaga soo horjeedo lacag Soomaali la sheegay in la soo geliyey gudaha magaaladaasi, waxaana arrimahaasi ka hadlay maamulka gobolkaas. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha uu sababay qarax ka dhacay magaalada Mandheera ee xarunta waqooyi bari dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo ay u tababartay maamulka Puntland ku wareejisay, kuwaasi oo la sheegay inay ka howlgeli doonaan deegaanada maamulkaas. Boqortooyada Ingiriiska ayaa heshiis la saxeexatay dalka Turkiga xilli ay UK maalinta berri ah oo ku beegan 31-ka bisha Disembar si rasmi ah uga bixi doonto Midowda Yurub. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay inay duulaan ku qaadi doonto haddii aanay Suudaan ka laaban deegaanada ay dhowaan ciidamadeeda kala wareegtay. Intaasi waa qodobada warka Saab TV. Haatanna ku soo dhowaada isagoo faahfaahsan.